Meeshan waa arkaysaa, uunsi xitaa waa leedahay. Marka istakiin uunso, anna waa qadayna, aday ku taalaya.
Qaabka wax loo cunaa bara asxaabteeda horta maanta. Maadaama maalmahan ani nolol kale, adduunyo kale aa galay. Day, saanaa la cunaa.
Aad iyo aad. Bariiska wala.
Waaw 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 waaw, furfur waaye. Bariiska Talyaan may kasoo gadeen?
May, Karaama Restaurant.
Karaamale laga helaa.
Aad iyo aad.
Haya, asxaabteeda waa ujeedaa, caraf, cunto macaan, meel qaboob, VIP da. Saana isku adi keligaa baashaalaya macnaha. Hadda khudaartii cunayaa, saa ujeedid. Inta waxaa ku jira ketchup iyo mayonnaise, ma fahanti? Doorada waa taasaa, saas u kala dhadhacaysa de, wax dhegdhegaya maahan. See u bisashaa fiir, dheelaha u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Digaag leela marooyaa. Ani waa cunoyaa, adigana soo doono. Hadhooti ilama soo ogeysiinin iyo miyaxa igu soo sheegweysiyo. Ama ka kici ani.
Aad u weyn.
Baradada de aad u jilicsantahay de, baradada de gacantaas saas ugu dhacdhacay. Haye, maahan si fiican asxaabta sheegno. Biyaha, cabitaanka, garaafaha fiir, seeko waa de maanta dhan oo baraf ku jira intuu yaalo. Seeko waay, isma bedelaayo. Doorada saas u kala dhacay, waa sida kuu sheegay, bisaal waay.
Marka asxaabta dhammaan waxaa leenahay.
Bariiska dee furfur waay, wax ma laga qaban karo wallaahi.
Yurub iyo America maa maqaayadda Karaama lee joogtaa. Waxaa u maleey inaa goosatay.
Doosho walaalo, duni nolol kale ka jirta ay keenta maanta.
Inaa goosa rabtida u maleey meelaha dambeeyay.
Asxaabta baa sheegta VIP da iyo waxaa saa u qurxoon iyo dadka.
Fadhiga kawara.
Niyo arrimaha.
Kawaran horta meesha.
Waraha sawir iyo qaadna.
Ya.
Asxaabta waa ii jeediine.
Qadaa jirto.
Karaamada. Karaama lagu soo dhaweeyey. Karaamada miyaa mise karaama waa?
Karaama Restaurant waaye ee qaybta VIP.
Nolol kale ka jirta ay keentaa maanaha.
Marka Qadaa jirto, qadadaas bariis iyo dooro waaye. Karaama Restaurant qaybtan waa qayb aad iyo aad u qurxan. Caawa waxaa ka cabsanaa istakiin Yurub may aadi in la dhaho. Marka istakiin waa arkaysaa, maqaayadda Karaama Restaurant waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Marka waxaa rabaa qadada maanta waa shidan tahay.
Waa dahday.
Ya.
Wax kale waa wallah.
Waa VIP.
Ujeediin asxaabteeda, aad ay u shidan tahay, wax lagama qaban karo. Qadadeedu way diyaarsan tahay, waa u soo socdaa maanta. Dab waa meelaa weligeed igtana. Khalaas khalaas khalaas, laa ilaaha ila Allah. Na cuntooyinka maxaa waa saa? Anaan ma casuunta mase adaas casuunta?
Dooro ma arki kari.
Ay, sug sug sug, asxaabta la sheeg. Calaa kulli xaal, meeshan waa meel VIP. Weligay ma arkin decorationkeeda see u diyaarsan tahay, ubaxyadeeda, maqaayadaha caalamiga ku tilmaami karaa.
Fadhiis, fadhiis.
Xataa maqaayadan oo kale weligay kursiga lagu fadhiisanaaday, isagana sofa ku samaysan yahay. Intee ku arki jirtay? Maamooyinka, dadka daa oo dhabarka xanuunaya, dadkaasaa loogu talagalay meeshan. Nafis qaado, cuntadaada cun, kadibna isku kala bixiyaa la lahaa.
Aad iyo aad.
Naso, hana daalin.
Fadhiis, fadhiis.
Abuu ka daano adino.
Ya.
Bismillah, maalin cuntadoo kaa boobaa la isoo qora. Abuu naga daano. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fadhiis, fadhiis.
Ma fadhiisanayo.
Ya.
Waa iga xanaajisay.
Istakiin marka lamaanayaasha maxaa leeyahay?
Haa. Walaa lamaanayaasha waxaan jeclaan lahaa inay maqaayadan aad ugu soo yaacaan. Meelaan VIP ga anigu leeyahay ma arkin. Noloshaab igu cusubba.
Meeshan waa arkaysaa, uunsi xitaa waa leedahay. Marka istakiin uunso, anna waa qadayna, aday ku taalaya.
Qaabka wax loo cunaa bara asxaabteeda horta maanta. Maadaama maalmahan ani nolol kale, adduunyo kale aa galay. Day, saanaa la cunaa.
Aad iyo aad. Bariiska wala.
Waaw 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 waaw, furfur waaye. Bariiska Talyaan may kasoo gadeen?
May, Karaama Restaurant.
Karaamale laga helaa.
Aad iyo aad.
Haya, asxaabteeda waa ujeedaa, caraf, cunto macaan, meel qaboob, VIP da. Saana isku adi keligaa baashaalaya macnaha. Ma lagu baashaalsiinaya, laakiin adi keligaa baashaalaya. Ninka hadda khudaartii cunayaa, saa ujeedid. Inta waxaa ku jira ketchup iyo mayonnaise, ma fahanti? Doorada waa taasaa, saas u kala dhadhacaysa de, wax dhegdhegaya maahan. See u bisashaa fiir, dheelaha u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Digaag leela marooyaa. Ani waa cunoyaa, adigana soo doono. Hadhooti ilama soo ogeysiinin iyo miyaxa igu soo sheegweysiyo. Ama ka kici ani.
Aad u weyn, si fiican.
Baradada de aad u jilicsantahay de, baradada de gacantaas saas ugu dhacdhacay. Haye, maahan si fiican asxaabta sheegno. Biyaha, cabitaanka, Garaafaha fiir, seeko waa dee maanta dhan oo baraf ku jira intuu yaalo. Seeko waay, isma bedelaayo. Doorada saas u kala dhacay, waa sida kuu sheegay, bisaal waay.
Marka asxaabta dhammaan waxaa leenahay
Bariiska dee furfur waay, wax ma laga qaban karo, wallaahi laga qaban karo ma lahan.
Asxaabta dhammaan waxaa leenahay meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada maqaayadda Karaama Restaurant. Waxaa ka helaysaa meel aad u diyaarsan, cunooyin aad u macaan. Waxay ku taalaa Albaraka MBC. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiinba kusoo yaaca Karaama Restaurant.
Aadayna u weyntaa, dadku sheeg maqaayadda.
Qayb weyn waa.
Way qanacsan horta, adduunyo kale ay gelisay, dadkan ha galaan adduunyada.
Wixii faahfaahin la soo xiri lambara shaashka.
Haye asxaabta, waa istakiin, qadadii waa soo cunay. Karaama Restaurant qaybteed VIP daa joogaa. Alxamdulilah, waa dharagsanahay, nolol adduunyo kale ku jiraa min dhiino. Ane waa soo baashaala, haddana kafeeyaa dalba rabaa. Fadhigii kafeega ay haayo, kafeega aadaa meesha kafeega madaxaa degsanaa. Maanta magaalada ana ii shidan tahay, way kala kacsanta. Karaama Restaurant qaybteeda VIP da kafeegaan sugaya, hadda wiilkaa u dirsaday, intaa iska fadhiisanaya, haddaasaa ii keenaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aana siinin rabtid iyo inaad maskaxda degsatid, kafeey qac ka siisid, cunto yaroo fudud oo macaan aa cuntid, qaboob iyo uunsigii aa arkayseen iyo saas iyo udgoon aad rabtid, Karaama Restaurant qaybteeda VIP da aan ku jiraa. Meeshaasaa kaala soo hadlooyaa kabarne. Abuu soo dhawo, kafeygayga haddaa laii keenay. Waaw, waa mahadsantahay horta walaal. Weligay kafeeya cabinaa laii keenay maanta. Kafeegaan oo kale weligay xataa ma arkin. Haya asxaabta, maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay Karaam VIP and Restaurant kusoo dhawaada, gacan furna idin kusoo dhaweynaynaa.
Horta asxaabteeda, ninkan Karaama ninka gacanta ku hayo waa kafeega adduun. Kafeega weligay arkin ali sameynayo loof ka samaysan, weligay ma aragta adi. Karaama lay ku arkay. Ninkan caalami waa, gacantiis waa fadhisaa makiinadooyin saas. Ani weligay ma makiinad wax liigu shiido, makiinad ma wax liigu koriyaane maba arkin. Loof ku samaysan yahay. Cameraman kusoo qabo. Wallahi wiilkan way waalaya wallahi.
Kan le ma aha, waxaa ku haynaa latte, macchiato, cappuccino, frappuccino, wax walba waa ku haynaa.
Allah amaan suuqa.
oo kafee Shaaxa soo qabow iyo kuleel, wax walba waa ku haynaa, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga maskaxdeedana waa fadhisaa, caadina waa u fadhiya, waa ujeediin. Moogaanina Karaama Restaurant.